Lidaalika laysa aljimaalu biahwaabin tusayinuna buuri gabayaagi. Maaha quruxdu dharka ina qurxinaya iyo dhabanka aynu leenahay iyo dherarka. Ina aljimaala jimaalu lcilmi waaladabi, waa quruxdu waa quruxda cilmiga iyo akhlaaqda. Ilaahay wuxuu yihi: yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illahi lacallahum yadakaruun. Bani aadano, waxaanu idin siinay buu Ilaahay yidhi, oonu idiin soo dejinnay maryo iyo xariir ay isku qurxisaan, laakiin libaaska Ilaahay cabsidiisa ee akhlaaqda ah baa ka khayr badan maryaha oogadiina saaran. Taasina waa Ilaahay aayaadkiisa, haddaa waantoobaysaan baa layidhi. Haddii intaa aan kaga tago qaybaha akhlaaqda iyo wixii Ilaahay uu ka yidhi iyo siday akhlaaqdu inoogu habboon tahay, maxaa ku maaratay kuugu kaalmayn kara akhlaaqda? Midna Ilaahay baa qofka ku abuura oo anshax iyo usluub iyo afgaabni iyo cagaabni iyo deganaansho Ilahay baa qofka siiya. Midna waa la kasbadaa. Haddii taasi kugu yar tahay, waad kasban kartaa. Lidaalika tii Ilaahay kugu abuuray waa halkeedii, maxaad kasban kartaa? Qofka xataa akhlaaqda wanaagsan la siiyey, haddii uu dad xun raaco oo meel baas uu ka boodo, akhlaaqdii wanaagsanee Ilaahay uu siiyey way ka tagtaa. Lidaalika akhlaaqdii Ilaahay ku siiyey si aad u ilaashato, mid kalena ugu darsato, maxaa lagaaga baahan yahay? Haddaan soo gaabgaabiyo, waxaa lagaaga baahan yahay qofka inaad caqiido wanaagsan tahay. Qofka caqiidada wanaagsan ee wax walba oo xun Ilaahay dartii uga taga, akhlaaq wanaagsan buu yeeshaa. Qofka caqiidada wanaagsan ee wax walba Ilaahay dartii u sameeya wuxuu noqdaa qofka ugu wanaagsan. Caqiidadaada hagaaji, khuraafaadka iyo diin la'aanta iskaga tag, diinta Ilaahay baro. Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa waa inay qalbigaaga gashaa si aad qofka ugu akhlaaqda wanaagsan noqoto. Qodobka labaad, Ilaahay bari, adducaa. Akhlaaqda wanaagsan maxaa lagu helaa? Ilahay baa laga baryaa, Ilaahay baa laga baryaa. Waa kii rasuulku yidhi: ihdinii liaxsani alakhlaaq, Ilaahu akhlaaqda wanaagsan igu hanuuni. Waa Nebiyullaahi Maxamed oo looba soo diray inuu akhlaaqda wanaagsan dhammaystiro baa Ilaahay ka tuugaya inuu akhlaaqda u hagaajiyo. Laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, Ilaahu akhlaaqda wanaagsan adigaa bixiya. Wasrif canii sayi'aha, Ilaahu xumaanta akhlaaqda xun Ilaahu iga ilaali. Laa yasrifu canii sayi'aha ilaa ant buu rasuulku yidhi. Imaam Muslim baa xadiiska soo saaray. Rasuulku wuxuu odhan jiray: allaahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaq, ilah waxaan kaa magangelayaa akhlaaqda teeda xun ayaan kaa magangelayaa, waalacmaal, acmaasha kooda xun baan kaa magangelayaa, walahwaa. Imaamu Tirmidi baa soo saaray. Rasuulku maalin buu muraayad isku eegay, markaasaa wuxuu arkay siduu Ilaahay nebiga u qurxiyey. Nebigu wuxuu ahaa axadka ugu quruxda badan sala Allahu calayh wasalam, Ilahay baa dhammaystiray. Markaasaa wuxuu ihi: allaahuma axsanta khalqi, ilow abuurkayga waad hagaajisay, ee faxasin khuluqi, ilow akhlaaqdeeda wanaaji buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam. Waxaa kale qodobka saddexaad lagu kasbadaa akhlaaqda wanaagsan almujaahada, dadaal. Qofku haddaanu dadaalin, salaada subax u kicin, salaada duhur, qur-aanka, xadiiska, wacdiga dhegaysigiisa, ka cararka xumaantada, haddaana dadaalin akhlaaqdaada way xumaanaysaa. Diintu tacab bay u baahantay. Waaladiina jaahaduu fiina buu Ilahay yidhi, kuwa dadaalaya diinta inay qabsadaan, lanahdiyannahum subulana, annagaa gacanta qabanayna oo intaanu akhlaaqdooda wanaagsan ka aqballo dadka ugu wanaagsan ka dhigayna. Lidaalika Ilaahay bari, ha Ilaahay bari, cibaadada ku dadaal, wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin. Waxaa ka mid a qodobka afraad almuxaasaba, inaad naftaada mar walba xisaabiso. Ilaahay yacnihii nafaha nafsu lawaama waa inaad mar walba iscanaanataa, ilay ma tihid rasuul. Wuxuu Cumar ibn Khadaab odhan jiray: xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu, war intaan laydin xisaabin isxisaabiya. Marka naf mar walba waa inaad muxaasabo ku jirtaa. Qodobka shanaad waa inaad ka fikirtaa akhlaaqda wanaagsani waxay kuu keeni karto. Qodobka toddobaadna waa inaad ka fikirtaa akhlaaqda xumi waxay kuu keenayso. Waxay dhahdaan culimada bulshada Sociologiska, culimada aqoonta bulshada yaqaana, waxay yidhaahdaan maalkaaga inaad ku khasaartaa waa wax fudud, maalka waa laga soo kabtaa. Imise nin baa tujaaradiisi ka luntay oo haddana taajira maanta? Imise jeer nin ka mida dadka maanta Soomaaliya ugu taajirsan wuxuu yidhi, maalintaan qaxay waxaan la qaxay, buu yidhi, in yar oo maaratay, maxaan ku dhahdaa, cunto ah oo gaarigii iyo qoyskayga aan saaray oo quraan saaray. Waa dadka maanta ugu taajirsan Soomaaliya. Markii dagaalkii dhacay intaasaan kala qaxay, buu yidhi. Waxaan qaxoontigii ka bilaabay, buu yidhi, shaqadii. Maantana waa nimanka ugu taajirsan. Imise jeer bay tijaaradaas ka luntay? Laakiin culimada waxay yidhahdeen, culimada bulshadu, haddii qofka akhlaaqdiisu ka xumaato wax waliba way ka xumaadeen. Haddii aad qof aan la aaminayn tahay oo derbi jiifa, waxa weeyaan waxba heli maysid. Haddii gabadhu maalka ay haysataa waa xayada iyo xijaabka iyo wanaagga iyo xanta wanaagsan, haddii la idhaha meelahaasay marmartaa, maxaa kuu hadhay? Waxba, waad hoogtay. Lidaalika akhlaaqda wanaagsan sodohda wanaagsan bay soo saartaa, sodoga wanaagsan, gabadha wanaagsan, wiilka wanaagsan, sheekha wanaagsan, yani taajirka wanaagsan, yani madax dhaqameedka wanaagsan, siyaasiga wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan baa soo saarta. Ka akhlaaqda xun qof waliba wuxuu odhanaya waa hebel. Waa idinka arkay YouTubeyada iyo balaayada iyo kuwa axadba axadka uu ka akhlaaq xun yahay bay Soomaalidu ka raacdaa. Nin baad arkaysaa wuxuu doono dhuraya oo dhowr kun oo qof ugu jiraan, maxaan ku dhahdaa, halkuu ka hadlaayo. Qofkii wanaagga ka hadlayeyna waxaa ku jira dhowr qof. Ha la yaabin, laanna jannada dad yar baa gelaya, naartana yaa gelaya? Dadka ugu badan. Marka ahlu naarkaa ka mid noqon, walciyaadu billaah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha akhlaaqda wanaagsan qodobka sideedaad ee lagu kasbado in alxadru min alya'si min islaaxi nafs, inaad dadka naftaada ha ka quusan, dadkana ha ka quusan inuu wanaaggii weli jiro. Haddaad quusato waad isdhiibaysaa. Mar walba islaaxa ayaa lagaaga baahan yahay, naftaada iyo mujtamaca aad islaaxiso. Waxaa ka mid ah culuwulhimma, inaad yani himo sare leedahay si akhlaaqdaada aad u hagaajiso. Waxaasoo dhammi waxay ka mid yihiin waxyaabaha maaratay. Waxaa ka mid ah sabirka. Qofku hadduu sabro, dhibaato kastoo lagu geysto, akhlaaq xumo kugu kalifaysa, waad ka sabraysaa. Maa yuutaa axadun khayrun wa acdam min asabr, buu rasuulku yidhi. Qof lama siiyo wax ka weyn sabir, sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah cifada, dhowrsoonida. Waxaa ka mid ah geesinimada. Qofku mar walba inaad xaqa isbarbar taagtaa. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum naar. Ilahay saas buu yidhi. Geesi noqo, xumaanta diid, xaqa isbarbar taag. Waxaa ka mid ah cadaaladda. In Allaha yamuru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Waxaa ka mid ah wejiga wanaagsan, yani wejigaaga dadka u hagaaji. Waxaasoo dhami waa asbaabahaad akhlaaqda wanaagsan aad ku kasban karto weeye. Marka qof uu xumaan kugu sameeyo, sida duqsiga meel walba ha gelini, taqaaful samee. Haddii lagu caayo waxba kaama gelin, haddii la caayo maceel buu iga dhahay, taqaaful samee. Ha noqon midda booddo tagta, waxaasaa la yidhi ee orta badan, walciyaadu billaah. Qofka jaahilka ha la murmin, iskaga jeeso. Khud ilcafwa wacmur maaratay bilcurfi waacrid can iljaahiliin buu ilahay yidhi. Ninka jaahilkaa iskaga jeeso, walciyaadu billah. Dadka cafe. Waxaasoo dhan akhlaaqda wanaagsan baa lagu kasbadaa. Ka fogow, yani qanaa maaratay, qanaaco lahaw, dadka ha baryin, walciyaadu billah. Akhlaaqda wanaagsan fawaa'id bay leedahay. Fawaaiddeeda maxaa ka mid ah? Fawaaiddeeda waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu ugu jecel yahay ayaad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa qofka rasuulku ugu jecel yahay sala allahu alay wasalam. Waxaad noqonaysaa akhlaaqda wanaagsan fawaa'ideeda waxaa ka mid ah dadkao dhan baa ku jeclaanaya. Fawaa'ideeda waxaa ka mid ah wuxuu noqonayaa qofka ugu kariimsan ayaad noqonaysaa ee dadkao dhami maarata ay ku soo ururaan. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah Ilaahay derajooyinka sare in la gaadhin ayuu kugu siinaya. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah ee maxaan ku dhahdaa ood ka faa'iidaysaa in yani maarata waxaad noqonaysaa qof samaaxa leh oo qof waliba agtiisa uu wanaag ka fisho. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah qofkii cadowga ku ahaa baa nasteex ku noqonaya. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah waxaad noqonaysaa qof Ilaahay u dembi dhaafo, dembi dhaafka Allah lagu helaya cafigiisa. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah Ilaahay sayi'aadkii hore kuugu qoray baa Alle kaaga tirtiraya. Ulaa'ika yubadil illaahu sayi'aatihim xasanaat. Markay mushriknimadii iyo gaalnimadii iyo akhlaaqda xumaa ka yimaadeen, Ilaahay wuxuu ugu bedelay sayi'aadkoodii xasanaat baa looga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaqda wanaagsan wuxuu kugu gaadhsiinayaa derajada qofka maalin walba sooma ee habeen oo dhan taagan.
Akhlaaqda wanaagsan waxaa lagu galaa jannada. Akhlaaqda wanaagsan waxaa Ilaahay uu kaaga badbaadinayaa naarta. Akhlaaqda wanaagsan Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa dadka suldaan. Suldaanku maaha derajooyinkan la wada sheegtay. Soomaalidu inay waalatay Soomaalidaan arag, nin waliba suldaan doonayo. Suldaanka rasmiga ahi waa qofka fadhigiisa loogu imanayo ee dadku aaminsan yahay, war hebel inoo gee. Maha shaydaanka. Ninka salaadiinta iyo imanka dadka madax dhaqameedka jooga waa laga cararaa, leanna khasaarahaagay ka faa'iidayaan, khasaarahaaga baa faa'iida ugu jirtaa. Marka waxaasoo dhan akhlaaqda wanaagsan baa laga helaa. Akhlaaqda wanaagsan safkaagaa badanaya, cadaawadaada yaraanaysa. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah wixii culimmadu ay idiin sheegeen, birul waalideynka, riximkoo la xidhiidhiyo. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan jiiraankoo la hagaajiyo. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah salaantoo la fidiyo, hadalkoo la hagaajiyo, cuntadoo dadka la siiyo, habeenkiioo la tukado. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah in carabkaaga iyo gacantaada laga maartay laga nabadgalo. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah in dadka maaragtay waxaad hayso aad u quudho, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah haddaad wax ganacsato in ganacsigaagu ku dhisan yahay samaaxa, ee qofkan maanta ka boob maaratay ka faa'iidayso waa inaanu maaratay noqon. Waxaasoo dhan baa akhlaaqda wanaagsan ka mid ah. Sidaasaa maaratay waqtigaygii uu ku dhan yahay. Waxaan idin dardaarmayaa naftayda iyo nafihiinaba, maanta muslimiinta khaasatan gabdhaha, akhlaaqda wanaagsan iyay ku sii wacantahay dumarka. Dumarku waa cawro, dumarku waa cawro. Gabdhihii markay Facebookii galeen, ee Instagramkii galeen, ee YouTube-kii galeen, ee gabar waliba ay isa soo qaawisay, gabar waliba hees isku soo duubtay, gabar waliba say doonto u tallaabsatay, ceebteennii baa looga baxay adduunka, ceebteennii baa adduunka looga baxay. Akhlaaqda wanaagsani gabdhahay kusii wanaagsan tahay. Haddii cadrad, gabadh cadrad ah haddii akhlaaq laga waayo, waxa weeyaan iimaan iyo bulsho iyo qoys iyo maaratay wax la guursado iyo sodo intaba la waa. Gabadhu waa aasaaska bulshada. Wiilka wanaagsan gabadhaa soo saaraysa, yacni sodohda wanaagsan, sod maaratay wax walba ayada ayaa aasaas u ah. Gabdhow Ilaahay ka baqda, gabdhow diintiina u soo noqda, gabdhow Ilaahay xidhiidh la yeesha. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.